Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka sanbabka ariga. Munaasabadaasi waxaa inooga qayb gashay Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka sanbabka adhiga ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Xafladda furitaanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin, dhalinyaro, orodyahanka caanka iyo xubno ka kala socday Wasaaradda Xanaanaha, hay-adda caalamiga ee FAO. Mas-uuliyiintii munaasabada kasoo qeybgalay ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Federaalk Soomaaliya ay u hayso howl adag. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey orodyaanka caanka Cabdi Bile Cabdi iyo madaxa hay-adda FAO, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo xoolaha.
Oo dhakhtarkii isagu shaqo waayaa ama dawo laga iibsan waayaa aanu taa isku koobine, uu isagu xoogaygiisii digaaga ahaa meel ku samaysto, isagu xoogaygiisii naaxintii lo'diisii meel ku samaysto, oo ay noqoto in yaroo wada socota. Beri dhexdaas Hargeysa maraan joogay ee wasiirka xanaanada xooluhu nin xanaanada xoolaha buu ahaa oo dhakhtarna ahaa. Geel buu lahaa, geeliisa intaasoo hudeel bay caanageeya. Marka waa la iswaafajiyey ya. Marka bal taa dambe oo xoolihii intii way ka muhiimad bateene, u soo jeesta oo idinku xagga businesska ka gala.
Halkan uga mahadcelinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, heer federaal iyo heer maamul goboleed, juhdigii ay galeen dhammaan waqtigiina, yani waqtigii aan diyaarinayna barnaamijkan, coordinationkooda iyo guidancegooda la'aanteed maanta halkan lama soo gaarin. Run ahaantii, yani taas mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahadcelinayaa dowladda. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa, bogaadinayaa ururada LBA-yada. Run ahaantii la'aantoodii 15kii sane ugu dambeysay aan la gaari karin meelo aan la gaari karin gaarsiiyey adeegyada caafimaadka xoolaha.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Xuseen Cismaan Cilmi, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in faa'iido badan ay ugu jirto in xoolaha.
Xoolahana dhaqaalaha Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ayay ka qaataan. Waxay u baahan yihiin marka sida bini'aadamka uu ugu baahan yahay taxadir gaar ah ayay ayagana ugu baahan yihiin. Associationada madaxa bannaan muddo soo shaqeynayay, waddanka markuu burburka galay soo shaqeeyey, kaalin muhiima soo qaatay, meeshaan aan joogno iyo isku imaashinta keenaana ayaga ay kaalinta ugu horeysa ka qaateen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar, ayaana sheegay in dhakhaatiirta iyo guud ahaan dadka shacabka ay la garab istaagaan xanaanada xoolaha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka soo shaqaysay arrintan talaalka ah inay hirgesho iyo intii horey ugu soo shaqaysay iyo inta hadda ku guda jirta. Insha Allah waa keliya ma ahan talaal, waxaa daba socda shaqo abuur oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah ee shaqo ka helayso. Ugu yaraan 300 iyo 400 qofood oo dhalinyaro ah ayaa shaqo ka helaysa bilahaas uu talaal ka socdo. Runtii waa wax lagu faani karo bahda xanaanada xoolaha, waa waxay ku faani karto in dhalinyaradaas wax soo baratay kaga faa'iidaystaan inay maalmahaas shaqeeyaan.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.